Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa shir guddoomiye kulanka koowaad ee kalfadhiga toddobaad ee guddiga joogtada Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Ugu horeyn kulanka waxaa lagu dhaariyey Sanatar Cabdi Cabdulaahi Xaashi oo dhowaan golaha wakiilada Puntland ee u doorteen inuu ka mid noqdo sanatarada golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada Aqalka Sare ayaa ka dooday diyaarinta iyo ajandayaasha qorshe hooleedka golaha iyo guddiyada Aqalka Sare ee kalfadhiga toddobaad, iyagoo soo jeediya talooyin muhiim u ah dardargelinta hanaanka shaqo ee waajib gudashada guddiyada ee golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Cali Shacbaan oo kulanka soo xidhay ayaa xubnaha guddiga joogtada Aqalka Sare kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee guddiyada una diyaargaroobaan waajibaadka ka gudashada shuruucda muhiimka u ah ee golaha horyaala.